Wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi, ayaa furay kulan howleed 2 cisho ah oo ka qabsoomay magaalada Berbera, kaasi oo diiradda lagu saarayo qiimeynta heerka hirgelinta siyaasadda cashuuraha qaranka ee 2021, 2025. Kulankan oo ay ka qaybgalayeen mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Maaliyadda, khubro cashuureed, hay-adaha la shaqeeya wasaaradda iyo daneeyayaal kale oo muhiima, ayaa ujeedadiisu ahayd in si qoto dheer loo eego hirgelinta siyaasadda cashuuraha muddadii 5ta sanno ahayd, lana helo sawir dhammaystiran oo ku saabsan halka uu marayo nidaamka cashuuraha ee dalku. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee kulankan waxaa ka mid ah qiimeynta heerka hirgelinta siyaasadda cashuuraha qaranka ee 2021, 2025, iyadoo loo adeegsanayo xog, waayo aragnimo iyo aragtiyo xirfadeed; aqoonsiga guulaha la gaadhay, caqabadaha weli jira iyo meelaha u baahan horumar iyo dib u habeyn; soo saarista talooyin iyo qodobo wax ku ool ah oo lagu xoojinayo maamulka, ururinta iyo hufnaanta cashuuraha; diyaarinta talooyin istiraatiiji ah oo lagu dari doono qabyo qoraalka siyaasadda cashuuraha qaranka ee 2026 ilaa 2030-ka, si ay u noqoto mid waafaqsan xaaladaha dhaqaale iyo isbeddelka casriga ah ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka jira. Kulankan ayaa furitaankii waxaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey mas-uuliyiinta ka socota Wasaaradda Maaliyadda iyo ka qayb qaatayaasha, maamulaha kastamka Berbera Axmed Cabdiraxmaan iyo sidoo kale badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan.
Marka maanta shirkan waxaan isugu nimi inaynu dib u eegno wixii ka qabsoomay siyaasadda ay noo degsaneed ee ku saabsaneed cashuuraha. Maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, caqabadaha aynu la kulannay maxay ahaayeen, maxaynu casharo ka baranay iyo halkii halkaa looga dhaqaaqi lahaa.
Kolley annaga qoladeeda reer Berbera farxad bay noo tahay shirarka noocan ah wasaaraddu Hargeysa bay ku qaban jirtee in dee bal gobollada qudhooda lasoo eego shirarka muhiimkaa lagu qabto, oo uu ka mid yahay shirkan tax policy-gu ee dib loogu eegayo kolley dakhliyada, sharciyada ay ku sareyso Wasaaradda Maaliyadda iyo dakhliyada. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin waxaan idigu soo dhaweynaynaa gobolka Saaxil. Waa idin soo dhaweynaynaa dhammaantiin, waana uga mahadnaqaynaa Wasaaradda Maaliyadda kolley garatay in maanta Berbera uu shirka noocan ka dhaco. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa.
Aad baa umahadsan tihiin hawshaa iyo mashruuca u fadhidaana. Ilaahay idinkii mid midho dhala oo wax dhaxalgali ka soo baxaan Allah ka dhigo. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Xidhiidhyaha mashruuca Sayrab Maxamuud Cumar Xuseen oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxyaabaha lagaga hadli doono muddada 2da cisho ah ee uu ka socdo Berbera.
Ujeeddada markaa labada cishe waxa weeyaan, uguma horeeya workshopkani maanta, waxay haddii Ilahay dhahdo qaban doonaa sanadka gudihiisa kulamo fara badan oo ku saabsan diyaarinta siyaasadda cashuuraha, waayo waxay u baahan tahay la tashiyo aad u fara badan. Kani waa bilow. Kan waxaan ku eegaynaa un bal siyaasaddii hore maxaa ka qabsoomay, maxaan ka qabsoomin, maxay u qabsoomi waayeen, maxaa caqabada ka hor yimiday, maxaan ka baran karnaa caqabadaha si aan uga hortagno 5ta sanee dambe ee siyaasadda dowladda ee cashuuraha. Marka kadib waxay gaargarayn doontaa amba uu ibafur u noqon doonaa kulankani kulamada dambe sidaynu u maaraynayno.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay ka qayb qaatayaasha kulankaasi iyo mas-uuliyiinta ka socota Wasaaradda Maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in ay soo saaraan waxyaabo midho dhal ah oo anfici doona dhaqaalaha iyo cashuuraha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Yarin lahayn, aynu xoojin lahayn ilaa revenue-geena ama cashuuraadkeena berigaana, dee siyaasaddaasi waa inay ka soo baxdaa insha Allahu. Taladaa markaas ku soo dardartaan waa in talo wanaagsan oo way forward oo xaggaynu uga dhaqaaqaynaa oo siyaasaddii hore waxaan jeclaan lahaana weliba assessmentkii ka soo baxay si fiican u eegtaan, dabadeedna qiimeynta aad ku salaysaan siyaasadda cusub ee iminka aynu dejinayno, hawshaasina iyo qaabkay u fuli lahayd insha Allahu. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Kulankan waxaa taageero farsamo iyo mid dhaqaaleba ku bixiyey mashruuca Sayrab, Somaliland Economic Resiliency Project, kaasi oo ka hoos shaqeeya Wasaaradda Maaliyadda, door muhiimana ka qaata xoojinta awoodda hay-adaha maaliyadeed iyo horumarinta adkeysiga dhaqaale ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.